Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Aad ayaan idiin salaamayaa. La wadaag saaxiibadaada muuqaalada mar kasta aan soo gelino baraha bulshada internetka ah, Facebooka iyo YouTube-ka. Haddaad YouTube-keena aadan aqoon, waa Mustafa Arlaadi Channel. Subscribe noo soo saar oo waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada cajiibka ah markasta aad noo baahinaysid muuqaalada aan markaas aan soo gelino. Sanad cusub ayaa afka nagu soo hayaa, waa 2024, iyo qodobadeena waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeedii iyo 2024, sanadkan cusub ilaa soo socda ayayna muuqaalkeenu uu daaran yahay. Koonfur Galbeed waa gobol ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ugu wax soo saarka badan dhinaca beeraha. Malaayiin qof ayaa degan oo wada dhashay oo ku hadla lahjada Mayga. Waxaa ka mid ah lahjada Mayga ku hadasha 8 milyan oo qof oo ka mid ah dadka Soomaalida oo wada dhashay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo maray dhibaatooyin aad u fara badan ilaa laga soo bilaabo dadkan dega deegaamadaas Koonfur Galbeed, Baay, Bakool ilaa Shabeellaha Hoose ilaa Jubbada Hoose. Dhibaatooyin fara badan ayaa dadku soo mareen, dagaalo iyo isqabqabsi aad u fara badan, balse dad badan ayaa u dhintay deegaamadaas Koonfur Galbeed dhinaca gobonimo doonka, balse way ka mira dhaliyeen oo waxay sameysteen hadda 2024 ilaa sanadadii lasoo dhaafay maamul lagu magacaabo maamulka Koonfur Galbeed. Bulshada Koonfur Galbeed u dhashay markasta waxay la kulmaan dhibaatooyin aad u fara badan ummadaha kale ee la nool Soomaaliya. Maxay tahay sababta keentay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed markii laga soo wareego bilo ama usbuucyo laga soo wareego loo dhibaateeya? Qabyaaladaas xaggee ka timid? Dadku waa wada Soomaali. Marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee dhaqanka Soomaalida, Koonfur Galbeed waxaa lagu helaa dhaqankii Soomaalida u horeeyey in ay ku jiraan guryo laga sameeyey dhirta geedaha markaas ee ka baxa deegaanka oo laga helo dhaqankii Soomaalida. Balse maxay tahay, xaggee sartu ka quransan tahay? Koonfur Galbeed waa saddex gobol, lix gobol ayay ahayd markii hore. Madaxweynihii u horeeyey ee Koonfur Galbeed lagu doorto Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu ahaa. Runtii wuxuu dhibaateeyey ama uu wax ku sameeyey, xadgudub ku sameeyey goboladii markaas wada jiray oo wada dhashay, ilaa haddana ay kala go-an yihiin oo ay dad ay walaalaha ayna wada yihiin. Sababta ku dhalisay ee madaxweynahaas ayaa isna muuqaalkeena aanu kaga hadli doonaa. Iyo qodobada maanta aan idiin wado oo ay ka mid tahay, waxaa ka jirta Koonfur Galbeed ilaa hadda doorasho la sugayo inay ka dhacdo ama inay ka qabsanto Koonfur Galbeed. Bulshada waxay dooneysaa qof ay jecel yihiin, waxay dooneysaa bulshada ku dhaqan, waxay doonayaan cid ay markaas ay matalaad dhaba ay ka helaan dhinaca aqoonta iyo siyaasadda. Koonfur Galbeed markasta waxay bulshadeeda ay la liileecayeen siyaabaha ay dadka kale ay gacanta uga geystaan, ay usoo saaraan qof aan aqoon iyo waayo aragnimo aan u lahayn dhinaca siyaasadda, ayay ilaa hadda ay la daala dhacayaan horumar la-aanta iyo dowlad la-aanta ay la daala dhacayaan deegaamadooda. Markii la fiiriyo ee Koonfur Galbeed, markaad dhaaftid hal tuulo, tuulada kale ma aha mid lama tagi karo oo waxaa ka jirta dhibaatooyin aada u fara badan. Matasha Koonfur Galbeed dad aada u fara badan oo ay ka mid yihiin xildhibaano baarlamaanka federaalka oo kale, siyaasiyiin badan ayaa kasoo jeeda, balse iyagu ma aha mid ay diiradda ku saarayaan deegaankooda iyo sida ay bulshadooda loo dhibaateynayo, ay u dhibaateynayaan nimankan gumaada ummadda Soomaaliyeed. Wax il gooni ah ku haysa haba yaraatee ma jirto. Markii la fiiriyo ciidanka federaalka, dowladda federaalka, waxaa 90% u badan dad u dhashay Koonfur Galbeed ee Maryland. South West waxay dooneysaa haddaba 2024 la joogo maamul goboleed ee la dagaalama kooxaha dalka iyo gobolka oo dhan ay ka saaraan, markaas ay nabad ku noolaadaan, adeegyada dowladduna ay gaaraan tuulooyinka, degmooyinka sida Buulofulay oo kale, degmada Diinsoor, degmada Qoryooley, degmada Buulomareer, degmada Kuunyo Barow, degmada Baraawe. Waxay doonayaan inay dadkani ay nabad ku wada noolaadaan oo ayna helaan sistemka dowladnimada ama adeegyada dowladda. Balse su-aashaadu nala wadaag muuqaalka haddaad ka heshay, subscribe noo saar. Aada u mahadsantahay.